Dhiman aan islahaa. Miya? Ninka aan islahayo guriga kuugu dhiman miya? Eedda aniga isaar.
Oo dameer bakti camal igu soo oray.
Hunguriga caloosha ay soo bixi tagtay tir. Laa ilaaha illa. Ninka asaga ahaa wuxuu yidhi barnaamij.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada galabta iyo sheeko cusub. Halkani waa Hanmaal Media. Subscribe saara, like-ta, share-ta, commentigana hanaga xasdinaa. Soo dhowaada, waa barnaamij cusub. Waxaa galabta noo daadihi doonaa alustaad Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Hanmaal. Soo dhowaada. Ay Cabdullahi, kusoo dhawow sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin haynaa galabta sheeko aad iyo aad cajaa'ib u ah oo in badan oo bulshada wax daawata kamida ay aad ula dhici doonaan, ciyaalka xaafaddana ay aad ula yaabi doonaan, isdhihi doonaan ugu yaraan barnaamijkan wuxuu yahay. Marka soo dhowaada asxaabta. Waxaa galabta ila jooga Abwaanka weyn, abwaan Oday Cabdulle Majaajiilaysta.
Oday Cabdulle.
Ma gaarine, abwaan ma gaarine.
Oday Soomaaliyeed.
Aniga oday Aniga oday maahniya.
Abwaan, soo dhowow. Oday Cabdulle miyaa lagu
Waa taas, waa laysaga waa laygula kufeen, dadkaa igula kufeen.
Soo dhawow haddaba, soo dhawow.
Aniga
Hanmaal Median joognaa galabta.
Hanmaan.
Hanmaal.
Han iyo maan.
Maal.
Maal.
Han iyo Maal.
Maal.
Han see loo maala laakiin?
Qof hankeeda ka badan maashi ma jirto.
Qof kastaba dunida wuxuu maalaa.
Hankeeda ka badan qof maashi ma jirto.
Qofku maskaxdiisuu maalaa.
Ah, maya, anigu waa fahansanahay.
In hal la lisayo.
Bulshada fahantaan aniga idiin marsada.
Aad iyo aad.
Ilaa haddaad wax aqaana xataa bulshada lagu marmarsiyoodaa.
Saasaa la rabaa.
Waa idinku marmarsiiyaa, iska raalli ahaada. Xoogaa.
Waa laydinla gafir.
Ya. Anigu marti maahay.
Hay maxanta?
Dadkan aa ujeedid waa abwaanadeydii waay.
Ilmahaaga.
Dhammaantood iyo macallimiinteydii iyo asxaabteydii iyo walaalahay oo aan weliba had iyo jeer aan isla joogno, aan isla qaraabano.
Galabta iskuma hor isku
Laakiin inaan muuqaalkan isla duubno oo Hanmaal Media aan isla duubno, waxaa galabtii soo kaaya horeysa.
Aad iyo aad soo dhawaada.
Kusoo dhawaada.
Waxaa idii 116 waxaan joognaa galabta, ma taqaaniin?
Daarusalaam City. Beer Daarusalaam.
Beerti Daarusalaamaan dhex fadhinaa.
Oo aad iyo aad
Weliba meesha khaaska ahaydaan fadhinaa.
Weliba qaybta VIP da.
Aan fadhinaa galabta.
Dadka dhan looma wada ogola wallah.
Ah, waa idinku taagan.
Nawa sheekada.
Horta sheekooyin amaha la isku dagaashan yahay, laakiin weli waxaa socda xiriiriskiyaa socda. Ustaadkaan u celiyaa iyo maaragtay.
Iyo sheekada qosolka badan.
Soo dhowaada galabta. Waxaan idiin hayaa sheeka dhex martay laba wiil oo saaxiibo ah.
Waa gartay.
Labada wiil saaxiiba kaliya maahane, aad iyo aaday isugu wanaagsan yihiin.
Sugi. Sugi, aan kaa dhexgale. Laba wiil say sheeko dhex mare, wiil iyo gabar walba.
Ha iga degdegin, ha iga degdegin ee labada wiil dagaalkii dhex maray iyo saaxiibtinimadoodan kaaga sheekay rabaa galabta.
Haa, waa dagaaleen.
Waxay ku dagaaleenaaba lagu hayaa.
Waxay ku dagaaleen soorlay eeday.
Dad waa heshiidiido sooraan jawaano la yaqiina hadda diriray.
Sheekaan ku hayaa laba wiil oo reer baadiye ah. Meesha baadiyaha la yidhaha mogtaada naaga badan.
Teeda kaleeto dad inuu diriri jiray waxaaba cadday haysa. Hadda Xasan Toob iyo YouTube-kaaba dirira.
Xasan Toob YouTube-kiisa waa lagu yaacaa la yidhi.
Ee waaba dirireen, YouTube-kaa la Haa, YouTube-kaa la
Asiga YouTube-kaa la diriraba. Bilahi tawfiiq. Labadaa nin baadiye joogaan, baadiyana gabdhuhu waa ku yar yihiin. Taas ayada weligaa warbixinteeda dadka u sheeg bal horta. Oo ay garbaha naga cunayaan oon meelan ka marna la'nahay, baadiye dhibka lagu qabo bal uga sheeg dadka.
Baadiyo gabdhuhu waa ku badan yihiin.
Allahu akbar.
Laakiin sida gabdhaha magaalada joogta ay raqiista u yihiin, raqiiso maaha.
Kuwaas Cajaa'ib waaye, waa maqlaynin. Baadiye ka doonta gabdhaha waa maqlaynin.
Kuwa magaalada jooga tubaytaana waaye.
Waryaa, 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 waryaa.
Xabiibi, Dalxiisa aadaynaana keenoo leeda aadaynaa.
Niyow.
Liida Beach.
Haye, shana isla soo kacaysa.
Reer baadiyaa tihiin,
Mid alla hadasha waa
Cajaa'ib waaye sheekadiyan.
Oday Cabdullow, reer baadiyaata aan sheekada kaa dhex galay. Adigu moogtahay baadiyo gabar joogto cawo madow loo guuray hayo, saan waay, saan waay. Annaguna waxaan naqaanaa jikin iyo jebsi iyo I love you baby iyo jalaata naqaanaa.
Horta gabar ayadoon howsheedii howsheedii gabaraan howsheedii dhammaysan ee loo shukaansi tagay gabarba maaha.
Iyo my love, xabiibti haniya waxaan
Inay horta dhammaan alaabaha soo kala seexiday, xoolaha soo kala xarayday.
Inay waalidka hawsha inta u wada qabato seexiso, kabacdi la shukaansa.
Hooyo aabba soo hujidaa.
Wartaas shukaansi lama yidhaa, Cabdullow.
No, muranka in noogu kaansiin sheekada igu
Sheekada noo
Sheekadiyaan ku hayaayee, labadii wiil waxaa dhex martay hal gabar oo mid ka midoo uu shukaansanayay ayaa waxaa damac ka gala wiilkii kale.
Wiilkii asaga ahaa meel walba uu kasoo galay, meel walba uu kasoo galay. Gabadhi magacaa waa dhiibay. Ilaahu aadan baarka beenin. Gabadhi waa si kasta u yeelay, si kasta u yeelay, dumaashidiisa uu ku dayey, ku daydina waa u soco weyday.
Waa ceeboobey.
Meel ou ku keena hadduu waayey, ou inta baxayo wiilkii u tegay. Kaasuu yiri, saaxiibow, gabadhan adiga kaligaa saaxiibka kulaa ood cabeen kasta adiga iska shukaansanaydo, yow maad igu soo biiridood dhinacayga anigana gabadha igala saaxiib.
Asixi Soomaaliya miyaa dumaashidii mau ku dayaa?
Meeshaan naagala aanu ka jirtaa oo dhaqankaa sida yeelay.
Baadiyo labaatan la isku qabsan.
Dhibaatadaasaa meesha ka taagan. Ninkii wuxuu yidhi, in adeerow, ma anigii adiga saaxiibada ahayn oo barnaamijka fiican isla wadnay miyaa halkii gabaro aniga aan shukaansanahay miyaa damac kaa galay?
Oo baarkayga iyo wadnahayga ku
Oo anigu aan islahaay wax aad leedahay oo dhan ku bixi.
100 geela iyo faras iyo baar qabdabayaal.
Halkaasuu ku ciri. Labadii wiil waa direen. Wuxuu yidhi, adeer, gabar aniga aan shukaansaday iimaankaaga ka dhuuqso niyow, naguna kala wad. War wuxuu yidhi, adigu gabadha ma qabtid niyow.
Waa sax, hadduusan qabin waa la baraa.
Waa la baraa. Gabadha wuxuu yidhi ma qabtid.
Nasiibkaagaad quudaha.
Soomaalidaanay u madax bannaan tahay in adeer iga xasdina barnaamijka niyow, dhinacayga iga sii.
Soo dhaweydhe.
Soo ha igu soo dhaweey. Hal habeen kaliya haddaad ila kulmida xataa kabacdi kuma haysto. Nimankii fi ay ka tiri waa ku kala tageen, dagaalay ku kala tageen aan caadiyayn.
Wax laisku dila waa taa naagi.
Wax la isku dila ma tahay horta.
Naag wax laisku dila waa taa.
Wiilkaanu fagow dhahay.
Igaar cadcaday dhalay.
Wuxuu raadiyey gabadhan iyo wiilkan isku wanaagsan sow irdha u dhex dhigi lahay ama colaad u dhex dhigi lahay ama ou uba kala dhamay lahay.
Sow berita uga faa'iidaysto.
Oo ninkaa naagta uga raacday.
Oo uga fidnay lahay oo ka shaqeeyey ninkaan.
Uga fidnay lahaa dhin oo uga fidnaysa lahay dhin.
Waa ka fidnaysa lahay, laakiin asigana waa ka fidnow. Fagow soo yidhi, ina adeerow, ninkaanu beledkow aaday, fikradow soo samaystay. Baadiyaha fikrada markaasay ta ka soconaydaa la isticmaalaa caano geel oo dhaaya iyo cambuulo digireed oo sideedii loo kariyey Oo ooda isaga soo goyni kara.
Mase falfaliir.
Waxaan maqli jiray falfaliir qaboobuu suugadiisu tahay, qaracaana faara lagu daray, farta riidda laga dhigay, ceelka soo fulay fiidkii kolkay tahay isku fuuq ma lagu yidhi.
Allahu akbar.
Hadda ma soo xasuustay.
Hadda ma soo xasuustay.
Hadda ma soo xasuustay.
Maantow ka soo dhow.
Hadda ma soo xasuustay nabe.
Abwaankan inuu nala joogay cadeeye taas marka soo dhawaada.
Taas waa mid qaas.
Ninkii asaga ahaa caawana gabadhi iyo wiilkii saaxiibada ahay waxay leeyihiin shukaansi kala kacsan oon caadiyahayn.
Oon loo kala harin.
Oon loo kala harin, ilaan habeenba habeenka ka dambeeda waa ka wanaagsantaha baajo.
Wallahi xiise
Naagtuna inta aad shukaansiga ku jirto aad barnaamijka kala wado, habeenba habeen kala ka fiican, ilaan xidid cusubaa kuusii furmaaye.
Albaabadu way sii furaya ilaa baqaarka tobanaad laga tago.
Cajaa'ibtu billaah. Ina adeero, habeenkii markay isku yimideen aqalka kama baxaanoo waa dad cajaa'iba, aqalkay ku sheekaystaan. Meesha reebaadiyo ay meel u fooro baxaan oy baxaan, aqalkoodaba kama baxaan.
Oo heer magaalkaanu duur ku aadaan oo
Rafaadkaas lama rabo meesha ma Waxaas ma yaalaan meesha.
iyo la aadayo.
Markay sheekadooda galeen ee ay iyo ma sheekadu marayday irmaanaatay oo wuxuu soo fadhiistay aqalka derbigiisa meesha.
Muska aqalka.
Halkaas uu soo fadhiistay, ciduna maqlime asaga inuu yimid lama oga.
Asuu dadbinta iska fayday.
Laa ilaaha illa, maxaa dhici doona? Cabbaar markay sheekaysteen maantow ileen waxuu cunan ogtahay cambuulo digireed oo sideedii u bislaatay iyo caano geeloo dhaaya.
Oo isku daldala.
Calooshu saas leedahay.
Asay caloosha saas leedahay.
Isku qasanta.
Meeshaan kaabkooda joogaa.
Cirka Cirka kicinaa ku jira waa leeyahay.
Allahu akbar. Halkaas uu soo fadhiistay in yar hadday joogeen oo baashi dhuusaahdo ooda uga soo jaray. Allahu adag.
Bismillah.
Waa madafiicda goobta.
Gabadhiyo meeshi fadhida iyo wiilkiioo meeshi fadhida, qof walba bareegaa ku go'ay sida inay baabuurka xaynayaan. Wiilkii wuxuu is yidhi, gabadha xaa ku dhacay?
Sheekhna waa dheeri.
Ay kugu dhuustay.
Ay ku wax samayday alla u jireen. In yar hadday joogto, wiilki wuxuu is leeyahay gabadha xaa ku dhacay, wiilkiina wuxuu is leeyahay gabadha xaa ku dhacay. Ciduba cid.
Cambacanu fil, caano
Caano jiilaal ma maqli jirta? Caano jiilaal cambacanu fil kanaa laayo is leeyahay karo ilaan wax yaa yar. In yar haddii la joogo Way iska tagta dhuusadii mogta, ilaan xabadkiyaa meesha yaalo.
Wallahi dhuusadaas.
Wuxuu yidhi islaantii waa dhashay war mogta. Isagoo hadday dhashay maxaa ka dheer?
Maxaa ka dheer?
Adoogyaa joogo meel kale ku Cabaar haddii la joogo ku soo deeya haddana babaa qajafuna yeeri mee, adiga waa lamale, adiga waayana lamale, cajaa'ib.
Adoogaa jooga ku celaaye.
Waana labadooda kaliyo.
Ciduna lama jirto.
Reemiyo waa kala xisho hayaan wax isku
Cabaar haddii la joogay ee cabaar la joogay baashi iska imaanaydo oo wuxuu u siri niyow, gabadhi waxay is tiri, niyow sidaanu si maahane, wallaahi ina adeerow ninkan waa inaad iska dirtaa.
Ninkii jiradiisa ku qabadsiinaya.
Nin kale umaa kugu dhimanin, baashi waa kusoo korkordhowsaay, waa soo degdegaysaay.
Sariiraha la koraa, sariirta ka hadlaynin.
meesha kuugu dhimanin oon subaxii ninkaa meesha ay ku dhacay.
Yaa urkiisa laftigiisa waa ku dibiraha isleedahay.
Waa dibirtaba calooshii intay soo mareen. Waxay tiri inaad waxoogaa caawa xanuunsanay oo waxaan islahay inaad macnaha kulankaaga aad ila kulmayd inaan diido Haliyaan ka xumaa, saas darteed cod waa xanuunsanaa, wakti kale noo tahay. Cajaa'ib waay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, ani ruuxay wallahi caawa madaxaan xanuunsanaayo, waxaan islahay saaxiibtaa cabaar usoo sheekay waktiga markaad meel cidlaa ku dhamay lahayd ayada kusoo ag dhamay. Ilaahay amarkiis ani ruuxay waa balaysanayay, waa noo.
Mid kastaba jiraan hayninoo.
Asaguna wuxuu is leeyahay gabadhu haddii aysan saan dhihi lahayn qandhadu waa kusoo weynaa doontaa oo amayba meesha ku dhacdaa la yidhaha gabadha Ninkaanaa dilay aan lagu dhihi.
Marka waxa uu siiri Haa, laakiin isaguna waxa uu siiri mid kalena naagtii kuu sarreebtay waa xanuunsan tahay.
Waaba iyadu isir wax balaayadu.
Waa iyada balaayadu ee banaanka uga baxday.
Meeshaasaa lagu kala tegey.
Asuguna suu iyada ugu ceeb qariyo ilaa iyada.
Waa ceeb qariday, asna waa ceeb qariday, iyaduna waa ceeb qariday.
Qofba qofay u ceeb qaris.
Waa la iska tegey, ninkina markaasuu iska tegey. Cabaaraa la sii socday maalintii dambe, maalintii lama dirirsan. Marka dadka reer miyiga maalintii ma dirirsan.
Maalin maxaa laga dirsanaa?
Gabdhaha iyo wiilalka ma dirirsan.
Jaaniskiis ma taleefonna ma jiro.
Walaa laysla raacaha, waa la sheekaysahaa.
Waa la isla Wiilka asiga.
Cabdulla Waa reer baadiyo isma wacdaan.
Wiilka asaga ahaa asagoo socdo, waa ninkii dulmilowgaaya, isagoo socdo Dhuusaayo, wuxuu arkay gabadhiyo arigeeda jira dhuusaay.
Oo dhuusaayo waay.
Ilaahow balaayo ku geli.
Dhuusaayo fitnu ka shaqeeyo.
Fidnow dhalay. Gabadhiyo meel iska socota, barnaamijkeeda arigeeda hoysanayd oo galabta ku soo maray. Hebla ii waran, see la lama ficna, lama diriirsanay, waa la iska qoslahay. War hebla ma fiican, war hebla xaa kugu dhacay? War xalay masaabeen hore eed barnaamijka xaa ku dhacay ay tiri, asay yaabta ayadu dhamee ay suuri. War aniga wax kugu dhaca ma aqaan, laakiin hebel wuxuu ii sheegay iyo kugu dhaceen balaayaa ku aragtay, ceeban waa ku dheer tahay, bal waran. Kol beelaya ayaa hoogaya inta ka bax. Ma ninkii aan xala islahay inuu igu dilaaca aan moodayo yousan guriga kugu dhiman aan islahaa miya? Ninkii aan islahay oo guriga kugu dhiman miya eedda aniga isaar?
Oo dameer bakti camal igu soo oray.
Guriga caloosha ay soo bixi tagtay tiri. Laa ilaaha illa. Ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi barnaamij araggayga dambe iyo meeluu jooga haddaan arko awba eed dambe ii qabsan doonay tiri. Meeshaas oo ku kala baxayna ma aragtaa?
Naagta horta waxay go'aanay gaartay.
Go'aanay gaartay ma aragtaa?
Waxay tiri ninkii ugu dilaaci
Wuxuu yidhi alla kulli xala ninku hadduu saas ku yeelay waa astaahilaa wax la jaree abidkaabayow meel kaa taaban ceebtaas meeqa qofood u sheega ma taqaana waa yidhi weliba asay gabadha sii jiratay.
Dhuusay dhiblow waay.
Wallahi
Fagata intii.
Asaa dhuusay.
Iblow maahana dheefaan loo diiday.
Aniga tayda waa wataa. Laatana nadiif. Okay.
Fagata wuxuu yidhi wiilkii asaga ahay oo bahalka ahaa wuxuu aaday wiilkii saaxiibkiisa haddana oo shalay u diiday inuu dumaashidiis barnaamijka la kolkolaaray.
Oo shalay naagtii bar ka diiday.
Ka diiday.
Ilaa naagtii leebow kusoo dhuftay.
Ilaa naagtii kusoo dhiftay bogta.
Xalan dhuusuu ku dhuftay.
Cabaaro inta u sheekeeyey.
Leebow kusoo dhuftay.
Cabaaro inta u sheekeeyo la sheekaysto la sheekaysto, war hebel hee, war nin xala xaa kugu dhacay yuu yidhi, waa balay kaa sheegay laakiin wax fiican lagaama sheegin, xaa kugu dhacay? Ani maxaa ku dhaceen, maxaa ku dhacay? War aniga ma sideedii anaa kana iiga jeeda hebla waxay ii sheegtay nin run ma yihiin. Laa ilaaha illa
Qofba mis aaminsan inuu ninkan warka u sheego, hadduu ebel waa ii sheego owra waa qaadaa ninkan.
Waa saaxiibkiisii.
Waa aaminsan wixii xalay meesha ka dhacay.
Wixii xalay ogaayey adigu masaataniyo.
Yaa aaminka rababa.
Fagow inta soo yidhi oo yaabay oo wuxuu yidhi ma naagtay xalay aan islahaa guriga ayaan lagugu qabsanin oo jiradu gurigeeda ku qabatay miyaa? Waxay tiri ninkaasaa saas yahay awal aan ba ogaayo inay naaga ay jirtahayn maqalkeeda dambe araggeeda dambe Ay aniga galabta igu dambayda wuri mi xalay hore igu dambayda.
Haddaad ku aragto. Halkii lagu kala gacmo.
Laga bilaabo saacaas adan kugu ogaayey. Maba u naga raba uu yidhi sheekadaas marka ka warrama.
Cabdulla bal dhuusaay ka warra taariikhdaas.
Wallaahi.
Dhuusaay uu sameeyey.
Waryaa dhuusaayoo kale la iska ilaaliyo. Ah, hadday dhuusa soo urto.
Saaxiibtaa saaxiibtaa ha ka warsanin.
Mida kale mida wuxuu
Oo shukaansu ku jiro hadday dhuuso soo urto.
Warka dhan micnihiisaan idiin sheega aniga.
Hubso.
Noo soo koob marka.
Warka micnihiisaan idiin sheega.
Ay abwaani.
Saaxiibkaa saaxiibtaa saaxiibkaa ha ka warsan. Adna yidhi saaxiibkaa saaxiibtaa ha ka warsan.
Oo yaan xog lagu keenin.
Yaan xog laydin kala qaadin. Wasalaamu calaykum.
Maya, haddii qolka lagugula dhuusana hubso.
Oo inay asiga tahay
In banaanka laga dhuusay, in kale kala
Gareyn like saara commentiga iyo waxay idinla taana.
Tartiib soo gabagabay.
Noo soo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله
Cabdulle iyo barnaamijka xiga, wabillahi tawfiiq.
Iyo jimcada jimcadeed.